Gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada jaamacadda City Code ayaa si wada jira xarigga uga jaray qeybta luuqadaha jaamacadda City Code ee magaalada Boosaaso. Qaybtan cusub oo si casri ah loo dhisay ayaa lagu baran doonaa luuqadda Ingiliishka iyo luuqado kale, iyadoo ujeedadu tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada iyo xirfadaha ardayda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, gudoomiyaha jaamacadda City Code Cabdixakiin Xuseen Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybta cusub ay maanta xarigga ka jareen.
Waxaa runtii farxad weyn oo ah maanta inaannu xarig jarayno xarunta luuqadaha ee jaamacadda City Code, xaruntan oo lagu talagalay in lagu haqabtiro baahiyihii ka jiray dhanka luuqadda ee haystay bulshadeenna. Xaruntan waxay bixin doontaa luuqadaha Ingiliishka oo si xirfadaysan oo practical ah. Qalabyo badan baa la keenay oo maarata practical loogu talagalay. Waana xarun si casriya loo diyaariyey oo qalab badan oo maaragtay loogu talagalay waxbarashada la keenay. Marka waan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin xarig jarkiina.
Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey maamulka jaamacadda dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta waxbarashada iyo abuurista fursado cusub oo waxbarasho oo waafaqsan heerarka caalamiga ah.
Waxaan soo dhoweynaynaa xarunta luuqadaha ee jaamacadda City Code oo runtii muuqata baahida luuqadaha loo qabo. Markii goobaha shaqada la joogo si fiican loo dareemo oo meelaha shaqooyinka bulshada looga hayo aad looga dareemo inay u baahan yihiin bulshadu in luuqadahooda kor loo qaado. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay booliiskana, waxaan insha Allah rajaynayaa inaan ka mid noqonno dacfadaha ugu horreeya oo aan soo saaro booliis luuqadaha, iyagana aan ka rajaynaya inoo soo saaraan si fiican ugu hadli doona insha Allah, bulshadana waa adeegi doona. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad baan galabta ugu faraxsannahay inaan xarig jarray xarunta luuqadaha ee jaamacadda City Code, ee ah meel xaruntii loogu talagalay in jaamacadda aqoonta kor loogu qaado. Waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay waa aad baa loogu baahnaa iyo xilli loo baahnaa baad furteen. Runtiina waddankana waxaa ka jirta baahiyo dhinaca luuqadda ah, oo dadkii waxaad arkaysaa nin qof jaamacaddii ka qalin jabiyey, jaamacad kale ka qalin jabiyey, laakiin aan luuqaddii sixi karin. Marka waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waana jaamacadda waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo korqaadidda aad wadaan waddanka in waxbarashadu kor u qaadato.
Maanta aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan furo xarunta luqadaha jaamacadda City Code. Runtii xaruntan xarun aad loogu baahnaa bay ahayd, waqtigeedina waa ku soo beegantay. Nabad markay timaado horumarkao dhan way noo imanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantay City Code horumarka aad ka wadaanin magaalada Boosaaso iyo deegaamada Puntland oo dhan.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Boosaaso.